Labadii isku dhaatee dhibcihiisa jacaylku uu ku horay dhexdooda, labadii dhadhankiisa dhurta maaxda jacaylka, labadii dharagiisa dhammay caashaqa laacay. Labadii isku dhaatee dhibcihiisa jacaylku uu ku horay dhexdooda, labadii dhadhankiisa dhurtay maaxda jacaylka, labadii dharagiisa dhammay caashaqa laacay.
Labadii isu dhaartee dhistay hoyga jacaylka, dhagaxiisa ka keenay, qalbigeedhabu taagay, dhoobadiisa ka doonay waalidkooda dhinacooda. Labadii isu dhaartee dhistay hoyga jacaylka, dhagaxiisa ka keenay, qalbigeedhabu taagay, dhoobadiisa ka doonay waalidkooda dhinac.
Meherka aynu fadhino maanta, runtii intaa yaree dib u dhaca yimidna waa inaga raali gelinaynaa. Waxaan iminka ku furfuraynaa aayaadkii Qur-aan Kariimka ahaa. Waxaa inoo akhrinaya Cabdilaahi Sheekh Aadan Cabdilaahi falyat.
وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم.
رسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. إلهي آياتك قرآن كريمك inagu anfaco, walaalkeena ajar iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo. Munaasabadan ayaynu insha Allah gudagali doonaa. Dhowr dhowr qof baynu ka sheegi doonaa labada dhinac ee ishor fadhiya ee maanta runtii kala doonanaya munaasabadan qiimaha leh. Waxaan ku horraysiinayaa dhinaca martida ah ee inooga soo jarmaaday Hargeysa. Waxaan ku horraysiinayaa Suldaan Daahir Muuse, Suldaan Axmed Jaamac iyo Cali Maxamed Cali Biklo. Dhinaca kale waxaan isna dhowr qof ka xusayaa dhinaca inanka, Suldaan Cabdiraxmaan inanta, dhinaca inanta Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, imaamka guud ee gobolada galbeedka Somaliland Axmed Miisaan iyo ganacsade Xaaji Axmed Cali, Caaqil Axmed, Caaqil Cilmi Faarax Wacays. Waxaan ku wareejinayaa dhinaca inanka martida ka socota si ay munaasabadda inoogu bilaabaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa Suldaan Daahir Muuse, falyatafadal mashkuur.
Walaalayaal, marka hore Ilaah baa mahadleh. Marka labaad waxaynu leenahay annagoo halkan ku nimid farxad iyo rayrayn, nabadgelyo, naxariisna korkiina aanu idiin baryana Ilaahay, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu isugu nimid arrin qaali ah oo Eebbay nagu addoonsaday, rasuulkeennina calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan iyo tusaale badan uu naga siiyey. Oo kolkan ku horreeya ta Eebbay nagu addoonsaday waa kii sheekhu inoo akhriyaya aayaddii lahayd: acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaytaan alrajiim, waankixuu alayaama minkum walsaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihim allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. Waa amar Eebbe. Waxaanaynu u soconnaana waxa weeye inaynu guri islaama dhisno, inaynu ka dhigno duriyaddii Ilaahay Nebi Aadan uu ka soo saaray ee islaamka ku abtirsanaysay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo inoo boorinaya oo inagu moogtahay dhiirigelinaya, axaadiis badan buu soo daliiliyey. Laba haddaan ka soo qaato, waa kii lahaa: isguursada, isbadiya, maalinta xisaabta maxfarka waxaan idinku faani doonaa umamka kale. Isbadiya buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mar kale waa kii lahaa: u guuriya dhallinyarta, ha guursato ninkii karaya, kii kalena ha sooma buu yidhi, kaasoo waa gaashaan. Walaalayaal, waan ku fogaaday waan u malaynayaa, dee sheekhna ma ihi, laakiin waan yar bowsadaa ee ha odhanina sheekhu muxuu ahaa. Anigoo ku sharifaya walaalkay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, suldaanta guud, Ee Geeska Afrika ama Afrikaba kolka la yidhaa, meelahan baad ku xidhxidhaan salaadiintoo kolba geed baad nin hoos dhigtaane. Waxaan leeyahay suldaan, karaamo iyo sharaf waxa noo ah, duulimaad ma nihin. Waxaanu doonaynaa sidii guurku sharafta uu ku lahaan jiray ee inantu safaaradda ay u noqon jirtay in halkii aynu ku soo celinno, oo tan laysku soo yar riixriixayay in adeertaa diraca ugey xaalkiisu yahay laga baxo, oo arrinku noqdo halkaa aynu maanta marayno. Idinkuna ilaa Ceelaf Weyn iyo intii ka shishaysa aad u soo kooraysataan ood halkaa timaadaan baa laydinka rabaa. Kolka maanta waxaan u socdaa oonu halkan u nimid inaad noo hibaysaan ood meherkana noo raacisaan Naadiya Cilmi Haybe, oonu doonayn inaad u hibaysaan Cabdilaahi Xildhibaan Ibraahim Caraale. Waanan idinku soo wareejinaya. Baaraka Allah fiikum.
Sharafka halkan maanta nagu soo buuqday, waxaan inagu salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xiga, aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay inaad halkan ugu timaadaan ood Naadiya usoo geed fadhiisataan. Aad iyo aad iyo aad baan runtii iniigu soo dhoweynaynaa. Farxad badanna way noo tahay inaan halkan maanta iskugu nimaadno, inkastoo niman ahay la gaaday oo albaabkaa markii aan ka soo galay uun aan Ibraahim Caraale uun aan la kulmay oon ku yidhi war fadhigaab baan kugu joogsan lahaay oo halkaasaan kugu joojin lahaay, waad isoo dhaaftay. Intaa haddaan ka imaado, ragga halkan fadhiya bariga beri xaaja ka dhacdaba Nuur iyo Naaleeyaba ha u joogaan. Wartan maanta nimankii reer Sheekh Isaxaaq way u dhan yihiin. Habar Jeclo iyada hadalkeed badaa. Nimankii Muuse Abukor amaa Biciide, Biciidaan odhan jira way qabsan jireen, waan bartay iminka. Biciide warkeed badaaba halkanay maanta ku dhan yihiin. Waxaa tusaale inagu filan ninka Naadiye maanta hadlaya i weydiisanaya waa curadkii reer Sheekh Isxaaq weeye. Ogaada horta, yaa waa curadkii reer Sheekh Isxaaq weeye. Inta haddaan ka imaado, salaadiin iyo duqeyo xildhibaano, barya qaarkood badow baan ahaa, laakiin maanta xaajooyinkan dhacaya, dhibaatooyinka horta waa dhib xun oo magaranaysa inagu habsatay, laakiin dee balaa inuu barasho lahayn dadkaa isku bartaba, socodka yaa isku barta. Halkan xildhibaano badan baa fadhiya, agaasimayaal baa fadhiya, magaranaysaa duqey iyo nigarbood badan baa fadhiya. In badan baan ka garanaya murti. Maanta waxaa iska soo kala dhacay laba xafladood oo in la kala wiciyay. Xildhibaanku waan kala wicinay buu yidhi, laakiin waxa weeye qolada arbacada ka soo guurtaba qaladka iska lahayd, qolada xiirwarjinta qaladka iska lahayd. Waxaan ku soo noqday muraadkii. Aad baan ii soo dhaweynayaa, aad baan ugu faraxsanaya halkan isku nimaadno. Naadiya Cilmi Haybe ood u doonaysan Cabdilaahi Ibraahim Caraale waan ina siinay.
Gudoomiye Suldaan, baaraka Allah fiik. Sidii qolada bariga xaggaa malaha dhaqan kalaa jiro oo anu waan israacsaday, suldaankuna wuu yar kala reebo oo wuu aamusay. Haddaanu sidii qoladii odhanayin maxaad ii dhiibaysaa? Ii raaci, ii raaci.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suldaan, halkaas waxaa weeye 12 milyan waa gabaati. Halkaa waxaa ku jira $2,000 oo yarad hortiya. Halkaasina waa cimaamadii. Markaa
Doonashada lahayd waxaa xusud midan horta labadan iscalmaday inay dalka dibaddiisa joogaan. Waxaa kaloo xusud midan in waalidiintii dhalay, labadii aabbo ee dhalay, Cilmi iyo Caraale ama Ibraahim Caraale, labaduba ay halkan joogaan iminka. Waxaan iminka gudagalaynaa haddaba in yar gudagalaynaa intii ugu muhiimsanayd ee caqdiga ahayd. Marka aynu insha Allah dhegaysanno sheekha, Sheekh Daa'id, kusoo dhowow.
Kolley inta dhiman qolada ikhtisaaska sharciga way garanayaan kolkay labada weli wax iska aqbalaan, sidan imika ay labada maarata labada daraf u hadlayeen oo kale, intaa unbay kutubtu ku ekaysiisaa. Laakiin maadaama lasoo caadaystay in haddana nin kale oo sheekha lagu sii ikraamo oo caqdigii si gaara ina qofka kale ugu wareejiyo, intii un baan samaynaynaa.
Marka gabadha Naadiya Cilmi Haybe oo uu aabbaheedii nala fadhiyo oo wakaaladiina igu wareejiyey, meherkeedana waxaa yidhi waa 100 garaam oo dahaba. Markaas taa intaasoo laygu soo wareejiyey baan adigu inankii aad wakiilka ka ahayd aabbaha aabahayd Cabdilaahi Ibraahim Caraale inaad u aqbasho meherka ah ayaan kaa doonaya. Ma aqbashay?
Guurka iyo meherkaaba waan u aqbalay.
Baaraka allaahu lak, baaraka calaykum wajamaca baynakuma fi khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaraka allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi khayr. Waxaan kusoo dhaweynayaa Suldaan Axmed Jaamac oo kelmad ducaa odhan doona. Suldaan, kusoo dhowow.
Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo oo si gaara ugu mahadnaqo reer Boorame iyo reerkan, gaar ahaan reerkan oo la xidhiidhnay, sida sharafta leh ee ay noo soo dhoweeyeen, ee ay noo qaabileen, hawshana noogu fududeeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annaga laftayadu dee meelo fogfog baa ilaa shalay laga imanayey: Fadhigaab, Ceel Afweyn, Ceerigaabo, Burco, Hargeyso. Dee maaragtay annaga qudheedo aad iyo aad baan usoo dadaalay. Dee waxaan aad iyo aad baanu guurkaa usoo dhaweynaynaa. Waxaa la idhahaa luqadii beeralaydan ku hadlayaa oo dadku waa beeraley. Marka maaragtay laysku tallaalo laba geed, marka laysku tallaalo oo laba cimilo ama laba kale mid ka kala yimi, waxaa ka soo dhex baxa geed cajaa'iba. Marka xaggaasna kulayl iyo dagaal iyo baa lagu magaranaysaa lagu xantaa, xaggana magaranaysaa qabow baa lagu xantaa. Waa la asibo geedka tallaalkii meel wanaagsan wanaagsan buu ku dhacay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu dambayn waxaan u hambalyaynayaa caruuska iyo caruusadda, ducadii rasuulkaan ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa iga horreeyey laba suldaan iyo sheekhii, kolkaa hadal bayna dee ii reebine. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annagu Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu nabadgelyadii oo taama inii soo celiyo. Halkaa ay suldaankii intoo ka soo gurmadaan halkaa la tagaayey. Ilaahay waxaan baryaynaa inaan nabadgelyo Ilaahayna siiyo iyaan Ilaahay ka baryaynaa. Inankiiyo inantana Allaha barakeeyo. Waddada kolkaa dhammaysiin, iminka waddadan yara sugayna, xaggaa baanu soo kacaynaa haddii Alla yidhaahdo, oo waadna arkaysiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan leenahay hadal ma hadhin, hadal ma hadhin runtii. Waxa weeyaan labada dhalinyarada carruurta ah ee ka soo guuray dhalinyarnimadii una soo guuray qoysnimadii ayuun baan leenahay baaraka allaahu fiikum, Allah idin barkeeyuun baan leenahay. Waa u ducaynaynaa kuwii bashbash iyo barwaaqo, ubad badan, wiil iyo gabadhba la kala hela ayaan leenahay. Allah idinka yeelo, halkaad joogtaanna ku caana maalaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bacd, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafta qiimaha badan, mid soconayay iyo mid joogayba, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa kasoo qaybgalkiina xafladdan dhaqanka ee quruxda badan. Ilaahay khayr iyo jasaa ha idinka siiyo. Marlabaadka waxaan mahadnaq aan la soo koobi karin aan u mahadnaqaynaa reerka aanu halkan maanta ugu nimi ee aanu u soo ardaa dhignay, ee sida miligaha iyo maamuuska iyo sharafta leh noo qaabilay ee noo siiyey inanta. Ninbaa nin reer weydiisanayay, markuu dadkii weydiistay wuxuu ku yidhi: "Ninka inankaa soo doonaa 12 abbuu ku ammaana." Markaasuu yidhi ninkii inanta bixiyey: "Oo bal waxaa ka warataa ninka dad kugu aaminay imise abbuu ku ammaana?" Marka waxaa weeye wax la isi siiyo dad baa ugu qaalisan, dad baa nagu aaminteen, dad baa na raaciseen, dad baa na siiseen. Ilaahay ammaanadiisa ayaanu anaguna idin
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan halkan ka salaamayaa madax dhaqameedka, xildhibaanada golaha wakiilada, Martisharafta kale qiimaha badan ee kasoo qayb gashay xafladdan, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ku dhammayd in lagu gebagabeeyo kaftankii waxaa jeclay halkan keenay oo isagaa aad aad iyo aada uga warramay qiimaha iyo muhiimadda uu leedahay ciddan maanta uu la xidhiiday inankan aanu maanta wadnay. Waxaan ku ducaynayaa uun ducadii rasuulka: baaraka allaahu lakumaa wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa fi lkhayr.
Intaa markaan sii dhaafo, rag badan baa halka jooga oo siyaasiyiin iyo rag xilal haya iyo xildhibaano. Siyaasadda Soomaaliduna waxaad moodaa inaanay qabaa'il ka takanayn oo qabiil uba usi dhurataa. Reerka Samaroon ama reer Awdal iyo aan idhaaho gobolka Gabiley way degaane. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaar yidhaahaan Samaroon yidhaahaan oo dabeedna ay halkaa ugu sii joogto. Waa reer ballaaran oo sida reer Sheekh Isxaaq oo kale reer ah. Reerka maanta halkaan aan ugu nimi ee Habar Cafaan ayaan doonayaa inaan in yar ka idhaaho, maadaama ay rag badan oo siyaasiyiin iyo ay halka joogaan. Horta Habar Cafaan waxa weeye contact pointiga ama hamsatul wasliga Samaroon ama gobolka Awdal. Xaggan deegaanka aanu ka soo jeedno ee gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag, reerka Habar Jecel la yidhaaho, waxaa jira niman la yidhaaho Bahawgaas. Nimankaasi abtirsiyada meel isuguma yimaadaan, laakiin nin aan iyagu dhisinin deegaanadayada kama shaaqo. Marka ninka aan Habar Carfaan aan garanayn wuxuu garanayaa martabatu Bahawgaas fii Habar Jecelu garanayaa. Marka halkaas buu ku fahmayaa. Waxyaabo yar baan oo aan u soo joogay baan doonayaa inaan aan ka sheego. Berigii axsaabta la bilaabay ayaa raggii ugu horreeyey xisbiga Kulmiye wax ka aasaasay baan ahaa. Ninkii aanu raayada usoo dhiibnay ee halkan xisbiga ka aasaasay, guddoomiyihii ugu horreeyey xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, wuxuu ahaa Dacar. Reerkan aynu iminka gabadha ka soo doonay buu ahaa, weliba jilibkan hoose buu ahaa. Waxaa xisbiga nala soo saaray oo xisbi nagala dhigay siyaasigii weynaa ee Cabdi Xasan Buuni, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, oo markaa aanu ku wadnay inuu noqdo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye. Kolihii dhexe maalintaan dooranay murashaxii ku-xigeenkii Kulmiye ayaa qolo ka timi xisbigii Asad oo dhacay oo Cabdiraxmaan oo Cali hogaamiyey baa layidhi, waa ninkanaa jabhad ahaayo waxay naga celinayo, reer badanna uu ka dhasho, nimankani waa laga yaro badan yahaye, ninkan baynu ayaynu saaraynaa. Adigu odaygii Cabdi Xasan golihii dhexa laga codeeyo, Cabdiraxmaan oo Cali Faarax baa laga dhigay ku-xigeenkii murashaxa madaxweynaha xisbiga. Cabdi Xasan Buuni meeshii uu ka hadlay wuxuu taariikhdii hore ee Somaliland waad ilowdeen, mid danbaa iminka doorateen, halkay idinla martona waad arki doontaan buu yidhi. Stagekii buu ka yidhi. Dabeedna 50 xubnood, 120 xubnood baanu golaha dhexe ahayno, 50 xubnood oo golihii dhexe ka mid a ayuu nagala goostay. Shir dawaagaas uu fadhiyaa raggii ku jiray buu ahaa. Dabadeedna waa nagii dhacday. Tii mudu eeg oo mar kale soo noqotayoo xisbiga Waddani baa Axmed Muumin Seed uu ka kala shaqeeyey. Aad buu runtii juhdi fara badan fara badan fara badan u geliyey xisbiga Waddani. Maalintii ay dooranayeen murashaxii Ayaa nin dabadda ka yimi oo isaguna makaahiila ayay qoladii Waddani. Anigu waa yar guuxo, waxaan allayaw sheega, annagaa hore waddadaa wax nooga qabsadeen. Dabadeedna Axmed Muumin Seedna meeshii baa la iga codeeyey, isaguna dabadii u soo baxayoo kelmadiisii waa xasuustaayoo isagoo yar cadhaysan buu wuxuu yidhi waynoo Booramaya xisbiga Waddaniba. Waddanina isagana meeshuu maray waa garanaysaan. Qolyaha Makaahil iyo Maxaa Case raallina waa iga ahaanaysaa, rag badan baa fadhiyo waan arkaaye maanta qoladan baa leh. Makadoor baa la yidhaahaa marka ay xagga siyaasadda xulxulanayaan. Qolada Makaahil waa ku imanaysaa, xodhanaysaa annaga iyo Habar Carfaan waxaasaan ku midaysana. Maxaad Casuun waa ku imanaya, xodhanaya annaga iyo Habar Carfaan waxaasaan ku midaysana. Habar Carfaan laakiin ku odhan mayso annaga iyo Makaahil ama annaga iyo Maxaad Case waxaasaan ku midaysana. Xodhan Habar Carfaan baan waxbaa doonayna. Marka run ahaantii markii diiwaangelintii ugu horreysay gobolka laga sameynaya komishinka joogay, halkan baan ayaan ka shaqaynayay aniga diiwaangelinta halkan ka sameeyey. Deegaamadoo dhan baa laga soo qaylinayey, waraaqahaa go'ayey, sanaaduuqdaa go'ayey, marba waxbaa go'ayey. Dadka ku cusbaa muxuu ahaa diiwaangelinta. Beel waliba waxay doonaysay inay dadkeedii diiwaan geliso. Saaxiibkay Suldaan Cabdiraxmaan Jaaca Dhawel Dhagaxa Madow wuu igala soo hadlaa, wuxuu sanduuq u dir. Degmalaqasna wuu igala soo hadlaa, wuxuu sanduuq u dir. Bakina wuu igala soo hadlaa, wuxuu way ka go'an tahay. Meesha la yidhaaho Dilana wuu igala soo hadlaa, way go'an tahay. Magaalo Cadiyo muxuu ahaa Jifmicidheerna wuu igala soo hadlaa. Horehaadle wuu igala soo hadlaa. Cunaqabad wuu igala soo hadlaa. Been sheegmaa intaa wuu igala soo hadlaa. Ragga kalena deegaamo gaara ayay igala hadlayeen. Dabeedna waxaa ii soo baxday sanduuq kasta oo gobolka Awdal la dhigo in Habar Carfaan ay wax ku rido. Marka dee Suldaan Cabdiraxmaanna waa garanaysaanoo isagu odhan mayno waa Suldaan Habar Carfaan, waa guddoomiyihii dhaqanka beelaha Direed. Waxa weeye isagu dee geeska sidii uu sheegay suldaanku ayuu suldaan u yahay. Miisaankaas ayaa uu reerku leeyahay. Inantaa maanta soo doonay horta inanku waa ina waxa weeye ina Xildhibaan Ibraahim Caraale, nin meel weyn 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 nagaga jira ayaa dhalay. Waa nin aqoon-yahana, waa nin mudakara, laakiin intaa usii dhaafi maayo maanta, bicaada halkan ku faanin maayo. Inantu waa Maxamed Muuse, waa Muusafiin. Halkaa intaa anigu ka aqaano, hadday shaaracaa fadhiisato muxuu ahaa Boorama oo sariir dhigato, cid ka kicinaysaa ma jirta, baabuurtu way ka leexanaysaa. Meesha la yidhaaho Boorama, goobkan Boorama, reerka la yidhaaho Muusafiin iyo niman Jibriil Yoonisoo la yidhaho reer Axmed ayaa ninkii garanayaa ayaa garanaya reer Bini iyo reer Xuseen waxa ay Burco ka yihiin. Labadaa qoys baa halkan ka. Markaa inantayna raacdayna waa inantaa halkan buur baa ku taalla saw la yidhaho, halkan ay naga dambaysaayo hudheelkan iyadaa loogu magac dara. Way buuxdaa, Muusafiin baa ka buuxa. Marka dee waxa weeye wax qaaliya baanu qaadanay. Waxaan ku soo noqonayaa inaan u duceeyo dhallinyarada aynu gurigooda yegleelay ee Cabdilaahi Ibraahim Caraale iyo Naadiya Cilmi Hayle. Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr oo fi khayr.
Horta waxa weeyaan waxaan yar igu soo celiyey Cali. Cali baa xagga yagan aad Aan u baaqbaaqayoo marka waxa weeye anna dhinacan kalaan garanaya, calow dhinacan garanaysid, anna xagganaan garanaya. Nimankani waa saan inii sheegayoo dee waa nimankaa Habar Jeclo weeye, waa Muuse Abukar, waa Biciida weeye, waa Baha weeye, waa nimanka Ceel Afweyn iyo ka doobiya weeyaan. Waa Axmed Faarax wey baan ujeedaa, waa Axmed Faarax wey, waa runtaa, waa Axmed Faarax weeye. Waa nimanka isku fadhigaaba miisaanka iyo culayska badan ku leh. Haddaan ku soo noqdo Ibraahim Ceel Afweyn, waa xildhibaanada, waa ninka koobaad weeye, waa ninka meesha la tego, ninka guriga lagu dego weeye, waa ninka raggan salaadiinta iyadii kolkaanu degno halkaan ku degno waa halkan ninkani weeye. Waa nin aad u qiimo badan, waa reer aad u qiimo badan weeye. Waa reer berigii dhoweyd waan yar soo yar degdegay, waa reer in ciidan ka keenayna aan doonayaba ahayd, aad iyo aad aan ka keenayna doonayaba ahayd. Aad iyo aad baan inii bogaadinaya.